War degdega: Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa diyaarad uga degay duleedka magaalada Baydhabo. Asiga iyo ciidankiisa oo hogaaminayay taliya Shubka ayaana iminka halkaasi ku sugan. Aadan Madoobe iyo kooxdiisana godkooda ayay biyo ugu soo galeen. Lafta Gareen ayaa safar qarsoodiya uga baxay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxa uuna ka degay duleedka magaalada Baydhabo, si gaara qeybo ka mid a gobolka Bay, halkaasi oo uu doonayo inuu ka hogaamiyo howlgalka lagu ciribtirayo loogana sifaynayo Koonfur Galbeed maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtigiisii dhammaaday laakiin ku duulay dadka reer Koonfur Galbeed iyo beelaha Digil iyo Mirifle. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa xogta ku wajahan Cabdicasiis Lafta Gareen gaaritaankiisa ama tegitaankiisa duleedka magaalada Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen oo hubka qaatay, sidoo kalena maalmaha soo aadan lagu wado in guud ahaanba magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan, suurtagalnimada Lafta Gareen in magaalada Baydhabo gudaheeda uu ka qadeeyo maanta ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Sii sheergaray oo saaxiibadeeda la wadaag. Aadan Madoobe iyo kooxdiisa keliya waxay gacanta ku hayaan meesha la yidhaahdo madaxtooyada. Garoonkii diyaaradaha xitaa waa lagala wareegay oo xaalad halisa ayay ku jiraan. Haddii la qabsado magaaladana meel ay kaga baxaan ma laha. Lafta Gareen diyaaradda helicopter ayuu ka qaatay Nairobi duleedkeeda, waxa uuna kaga degay gobolka Bay qeyb ka mid ah, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidankiisa. Haddaba xogtan oo xasaasiya oo goordhawoodiina soo gaartay ayaan kuusoo gudbinayaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno wararkay naga soo gaaraya gobolka Bay qeybo ka mid a ayaa sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ou safar qarsoodiya uga baxay magaalada Nairobi, ouna halkaasi uga degay diyaarad helicopter oo ay leedahay ama uu leeyahay waddanka Kenya. Cabdicasiis Lafta Gareen bilo ka hor ayaa laga soo eriyey Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu magaalada Baydhabo gacanta ugu dhigi lahaa oo laga faramuruujiyo, sidoo kalena uu aaminsan yahay si sharci darro ah in magaaladaasi gacantiisa looga bixiyey. Aadan Madoobe iyo kooxdii ka arriminaysay maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay wadaan qorshayaal u muuqanaya sidii ay isku difaaci lahaayeen, laakiin waa u suurtageli laadahay, waxaana gacanta lagu dhigay qaybo ka mid a magaalada. Rasaasta ayaa gaartay ilaa iyo goobihii ay deganaayeen Aadan Madoobe iyo kooxdiisa, laakiin hadda waxay isugu tegeen goobta dabcan ay ku taalla madaxtooyada, halkaas oo keliya ayayna gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayayna ku hoos jiraan, kuwaasoo iyaguna aan cago badan ku taagnayn, sheegayana inay ka guuri doonaan guud ahaanba gobolka Baay, sabab la xiriirta in magaalada Baydhabo dagaalo toosa ay soo laalaabteen, kuwaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka amar qaadanaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliya Shubka ayaa safarka Lafta Gareen sahan markiisii hore u ahaa. Doraad ayuu gaaray duleedka Baydhabo, dagaalka ayuu hogaaminayey, waana laga dareemay oo magaalada Baydhabo cabsi daran ayaa soo wajahday tiimka Aadan Madoobe. Mar kale Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa halkaasi ka degay, asigoo weliba diyaarad khaasa oo helicopter ah ka qaatay magaalada Nairobi, sidoo kalena halkaasi uga degay. Sida muuqanaysa, Lafta Gareen ayaa hadda waxa uu wadaa qorshayaal xasaasiya oo u muuqanaya in magaalada Baydhabo uu gacantiisa kusoo laabato. Weliba wakti badan ayuu gelinayaa sidii magaaladaasi uu gacanta ugu dhigi lahaa oo laga faramurujiye 2 bilood uun ka hor. Siduu sheegana waa ka ilduufay inuu iska difaaco kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa Villa Soomaaliya. Ilaa iyo iminka wararka aan helayna marka waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu qorsheynayo in magaalada Baydhabo uu gacanta ku soo dhigo toddobaadkan gudihiisa ama saacadaha soo aadan, xitaa maadaama ay u sahansan yihiin Aadan Madoobe iyo kooxda naflacaariga ah ee halkaasi ku sugan. Sababtu waxa weeyaan in markan ay u muuqanayaan kooxdaasi in aysan iska difaaci karin Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeeda, ciidankiisa iyo wixiisii oo dhan soo watay, tiimkiisii la shaqayn jiray ay diyaar u yihiin, ayna ku dadaalayaan weliba inay la dagaalamaan kooxdii dabcan hogaaminaysay weerarkii Salbalaar ay kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Haddii Lafta Gareen Baydhabo uu gacanta ku dhigo mar kale, waxay ku noqonaysaa jabkii ugu weynaa Aadan Madoobe. Weliba baarlamaankii Soomaaliya ayaa weli xiran. Sababtuna waxa weeyaan in Aadan Madoobe uu aaminsan yahay in Koonfur Galbeed uusan kasii arrimin karin intaa wixii ka dambeeya. Sidaa awgeedna qasab iyo lagama maarmaan ay tahay in baarlamaanka uu dib ugu soo laabto haddii lacala laga qabsado maamulka uu hogaaminayey labadii bil ee lasoo dhaafay, lagana farmaruujiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin xubno kale oo Ka soo jeeda Koonfur Galbeed sida wasiir madaxaana furan ayaa wada olole ay ugu jiraan sidii loo dooran lahaa ama loogu dooran lahaa hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya ama guddoomiyaha golaha shacabka ee inta mudaxeleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siday aaminsan yihiin ka harsan waa 27-ka May ayuu ku egyahay, waa siday aaminsan yihiin, inkastoo ay sharci darro tahay oo mucaaradku ay diidan yihiin. Waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalka layga noo saaro oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay? Sidee bay wax noqon karaan maadaama Lafta Gareen iyo xulafadiisii ay dib usoo rogaal celiyeen magaalada Baydhabo, ay suurtagal tahay inay gacanta ku dhigaan Aadan Madoobe? Maxaa u xala? Taliya Shubka ayaa garab ka mid a hogaaminaya, weliba waxay u dagaalgelayaan qaab cajiib ah xubnaha Lafta Gareen oo hogaaminayo, oo ilaa iyo saddex aag ayay kasoo gelayaan magaalada Baydhabo, taasoo cabsi iyo walaac ku abuurtay kooxda Aadan Madoobe. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray.
Salaamantiin dhammaan akhyaarta taliska koyt, saxaafadda oo dadaal badan runtii nilisuubidinin koola koynisiinasiin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba in sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii una ahayn inta koyni lala kulumi xaalada guud ahaan milimaraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad anay arday magaaladan isbedelku dhiyi dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato walay jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon dadku korkooyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan wahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale naftiyo inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kore arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulungna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran na siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas iyo taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii hoolo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo aragtay dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragtay amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimogaas kulli walku wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hataa xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaawlay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala, yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela, yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayeen. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, Hay'ado kulli sidiiti on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo ka nagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama yob dubahlan doorada ku kooyaan ani aragday hoolifaankum liingeliin dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan la fahagni. Marka taas may balaana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota inay aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoon maylana wal eer sheega min helaasan sidiiti oona socdaan mashaariicdaas aan roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinac kale walbarashada iyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleen iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo ilaha booqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inay arday iyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ngata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareeman ay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab eh ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ani dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna may balena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dheen ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka taha nagashi bilaaween geergaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliinteeni odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabaddan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna markii inta xasuuniyin inta xasuunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelna faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngata horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan lankin wala weydiisida dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argos an kudhin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jarti amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyana maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii li aaday jarto li aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nis dilna doorasho xalaal eh oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanaga doona lala shaqeey hob qofka cusub la dooradan lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena mideynta doorashooyinka waa la eraw taasaa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacanay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen Musharaxiintii bersho goobta doorashada in laku hiriya ogdin walaagaas dembahanka nagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka ani isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wadee langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan. Haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar. Xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay iyo codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal. Deegaankana may buwaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh, laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqduusa leeyi deegaankaas leeyi yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reerlanis dila Ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawlisaad leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan wan wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishar hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan waliha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaasoo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadeji ilaa heer tuulal deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maadaga lay dad tusaaya jidka hirin yaa mala seeda kor